177, Ilaahow gabadha ka dhigin. 177.
Lambarka aniga ahayo 185. Lambarka 108.
Suuqweynaha casriga ah ee Muqdisho Mall, oo ah moolka ugu weyn magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu galabtay afur wadareed u sameeyey macaamiisha xilliga afurka ka adeeganaysay suuqa, waxaana hal goob ku wada afuray galabtay ganacsatada, qaar ka mid ah maamulka Muqdisho Mall iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay afur wadareedka. Kadib markii si wada jira ay salaada maqrib u oogeen, waxaa halkani bulshada kula hadlay ganacsatadii iyo sidoo kale qaar ka mid ah marti sharaftii, iyagoo xusay in Muqdisho Mall ay tahay mid mar walba u taagan in bulshadeeda ay u naxariisato.
Marka xigo, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta afurkaa nagala soo qayb gashay haddaan nahay reer Muqdisho Mall. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka moolka oo isu xilqaamay inay intaan waddada afur u sameeyaan isuna keenaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha, customers-ka ee saaxiibada ah ee mar walba inagu xiran ee inoo yimaada mar walba, caawana inala afuraayo, sharafay inoo tahay. Habeenna ka hor halkan waxaa ku guddoonsiinaynay hadiyado qaybo kala duwan. Weli ma joogsana, caawa waxay qayb ka ahayd uun hadiyadihii in waqti laysla qaato, waa hadiyadaha qayb ka mida.
Anugu waxaan ka mid ahay dadka deegaanka ah oo halkan habeen iyo maalin laga helo. Sheeg isma lahayn, laakiin haddii Muqdisho Mall ay xalfad noo samayso, afur la sameeyey, odaga meesha laga hela in la sheego waajib waayo. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Maamulka Muqdisho Mall, maadaama Muqdisho Mall ay ka mid tahay dhismooyinkii ugu horreeyey ganacsi ee Muqdisho laga dhiso, iftiintan hadda caasimadda ay yeelatay qeyb ay ka tahay Muqdisho Mall. Xamarweynena waxay kor u qaaday ganacsigeedii oo lagu yaqiinay muddo fara badan. Farxaday noo tahay dhallinyar intaan la eg inay iskugu kulmiso.
Intaasi kadib, maadaama maalmihii ciidda ay fooda nagu soo hayaan, isla markaana lagu jiro 10kii dambe ee bisha Ramadaan, waxa ay Muqdisho Mall ee maalmahan soo waday ilaa iyo ciiddana ay wadaysaa barnaamij la yidhaahdo Bakti Nasiib, oo ay ugu talagashay inay ugu faa'iideyso bulshada si ay ula qaataan farxadda maalmaha ciidda ee soo socda. Waxaana dadka halkani usoo adeega doontaa qaar ka mida ay ku guulaysteen Bakti Nasiib, kuwaasi oo helaya dharkoodii ciidda oo lacag la'aan ah iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee suuqani lagu iibiyo. Waxaana bakti nasiibkaasi bixinayay dhammaan ganacsatada kala duwan ee goobaha ganacsi ku leh suuqa weyn ee Muqdisho Mall. Waxaana Muqdisho Mall laga dareemayaa ciriiri fara badan, waxaana muuqata in dadweynaha reer Muqdisho ay si aad ah ugu soo qulqulayaan iyagoo ka adeeganaya halkan. Waxa ay goobtan ama suuqaani ka iibsanayaan dharkii ciidda si maalmaha ciidda ay ugu iidaan dhar qurux badan oo ah kuwo tayo leh, waxaana ay xulashadooda noqotay in dharkaasi ay ka helayaan suuqa weyn ee Muqdisho Mall. Qaar ka mid ah dadkii bakti nasiibka ku guulaystay ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay xuseen inay aad ugu faraxsan yihiin nasiibka ay heleen.
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay.
Carwada waa tegi doontaa, cabaayadda mid ka khatarsanaa ka heli doontaa.
Diyaar.
Muniiro saxabiisiiya, waana mahadsan tahay.
Nasiibkay waa ku faraxsanahay.
Lama caddeynin inaad qaadan doonto dharka gabdhaha, dharka wiilasha, laakiin way iskugu jiraan levelada. Dhar gabdhaha keele, sidoo kaleeto dharka wiilasha keele, kuwa carruurta keele. Kuwa ka qaadan leed adi?
Wallaahi markaas wixii lii doora qaadan lahaa.
Adi haddii lagu dhaho dooqeela, kee dooqaleed?
Wiil. Wiilaa dooqa lahaa.
Wiilaa dooqaleed moo?
Waxay nasiib u yeelatay inay ka adeegato dukaanka Coco Collection, isku joog oo saabka isku joog dhar ayay qaadan doontaa.
Dhar ah oo wiil ah ayaad qaadan doontaa, insha Allah.
Waayahay, adaa dooqaaga iskale, xitaa taasoo ku raaci doona annaga. Waayahay, waxaan Maariya Haalin aada u mahadsan tahay.
Nimco Muxudiin Cabdidoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.